Daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta Maxaa Inoo Qabsoomay oo xilligan idinkaga imaaneysa degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaynu ku eegeynaa waxyaabihii u qabsoomay maamulka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana ka wareysanay arrimahaasi guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow. Waxa uuna ku bilaabay ugu horeyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maxamed, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Horta wax fiican ayaa noo qabsoomay muddadii aanu shaqaynaynay. Waktigii aanu maamulka ahayn, horta waxaa inta ugu badan naga qaadatay sidii nabadda loo soo celi lahaa, dadkii argagixisada ahay oo deegaankan weerarada ba'an ku hayay looga takhallusi lahaa. Waayo wax walba oo dhan oo la qabanayo amniga ugu horeeya. Arrimo bulsho, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ganacsi tahay, haddii ay wax walba tahay, waxba lagama qaban karo haddii aan amni la helin. Sidaa darteed marka amniga ayaan horta muddadii ugu badneed ku mashquulsanayn. Amnigii iminka meesha ugu wanaagsan oo noo maraya waad aragtay magaaladan sida loo joogo. Qof walbaa saacadda uu rabo socdaa, meesha uu rabana waa maraa, wixii uu rabana waa la yimaadaa, intii aan argagixiso ahayn, nooc uu rabo ha ahaado. Marka Ilaahay mahaddiis, amnigu wuxuu noo marayaa meesha ugu fiicneed. Isku arrin amniga laftirkiisa, saldhiggii booliska waad aragtay waxa laga qabtay oo bulshada deegaankan degan ay isku tashatay, iyadoo aysan runtii gacan ballaaran aysan helaynin markii laga fiiriyo xagga dowladda iyo xagga jaaliyadaha intaba. Waxna waa aan ka helnay, yayba badnaanin. Marka hadda saldhiggii waxaan ku guulaysanay inuu yahay saldhig shaqaynaya, boolis aad aragtay oo labisan oo waqti kasta wax qabanaya ay joogaan, asagii meel hadda wax lagu xiri karo oo maanta wax lagu soo gaari kara uu yahay. Sidoo kale waxaa jira xarumihii dowladda, xarumo badan iyo qaybo badan hadda la dhisayaa. Stadiyanka ciyaaraha oo dhallinyarada ay isugu imaanaysa gobolka waata hadda shaqadu ka socoto la dhisaa. Guriga hooyooyinka waa la dhisay oo hadda waa dhammaaday. Maxkamaddii waa socotaa gobolka oo waa la dhisayaa. Xarumo kale sida dowladda hoose xarunteedii, iyadana shaqadeedii waqti dhow ay bilaabanaysaa. Aeroboortka laftirkiisa dib u howlgelintiisii, sida uu aeroboortka u shaqay lahaa oo migrationkiina loo dhisi lahaa, maamulkiisiina loo dhisi lahaa, maamulkiina waa habaynay, asagiina dhismihiisii waqti dhow uu bilaabanayaa. Xagga ganacsiga waad aragto magaalada guryaha qurxoon oo hadda laga dhisay oo fiyaalaheedii lagu soo kordhiyey, kuwa cusub iyo hoteelada iyo waxyaabaha haddeertaan magaaladii kusoo kordhay. Waxaad aragtay dabka hadda 24-ka saac la helayo oo day and nightka iska taagan oo korontada aysan waqtina tegaynin oo meel walba ku xiran. Marka waxa noo qabsoomay runtii wax aad u ballaaran weeye. Waxaan la yeelanay, aad ogsoon tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaalka dhaqanka waa la dhisay oo waa la habeeyey, ururada haweenka iyagana waa la dhisay, dhallinyaradii magaalada waa la dhisay oo waxaa loo sameeyey golo dhexe iyo golo fulin. Ganacsatada iyagana waa la dhisay oo guddi baa loo dhisay oo waad aragto iyaguna way shaqaynayaan. Canshuurtii waa bilownay oo lacagtii belediyada ahayd waa aragto hadda waa la qaadaya, way socotaa oo dad labisana qaadaya. Marka waxa qabsoomay waa wax aad u ballaaran, waxna waa dhiman yihiin oo waxaan sugaynaa gacantii aad iyo aad u xooganeed oo dowladda ama laga heli lahaa ama dadkii deegaanka u dhashay oo dibadda ay kusoo kordhi lahaayeen deegaanka. Sanadkan waxaan higsanaynaa insha Allah horta dadka argagixisadaha Soomaaliya kusoo duulay oo dhibaatada ku haya Soomaaliya oo dhan Ilaahay inuu ka cirib tiro oo ka kacaan, gaar ahaan gobolkeena Galgaduud dadka walaalaheenna oo ay dadkaas haystaan oo ay dhibaatada ku hayaan oo maalkoodana sida xaqdarrada ku dhacayaan, dadkoodii waxgaradka ahaa iyo aqoon-yahadkoodiina ay dilayaan, in laga fujiyo. Sanadka cusub baan rajaynaynaa in hawshaas noo suurto gasho. Tan kale waxaan rajaynaynaa arrimaha ka dhiman xagga gobolka iyo xagga degmadaba waxqabadkoodii ama shaqsidii u shaqay lahaayeen inay soo dhammaystirmaan. Isbitaalka gobolka waad aragtay waana uu shaqaynayaa oo hadda isbitaal shaqaynayo maanta qofkii wax gaaraan wax looga qaban kara ayaa yaalla. Wamaca daalika wax badan ayaa ka dhiman. Waa rajaynaynaa isbitaalka gobolku inuu hadduu ambalaas lahaa iyo hadduu dhaqaatiir lahaa iyo hadduu qalabkii wax lagu qaban lahaa intaba uu lahaa inay sanadkan soo dhammaystirmaan. Xagga waxbarashada waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan macallimiintii gobollada kale oo Soomaaliya loo qaybiyey, gobolkaana aysan waxba ka helin. Waan rajaynaynaa iyagana qaybtii nooga aadaneed inaan ka helno. Arrimaha bulshada qaybaha aan hadda gacanta ku hayno inaan sii dhammaystirno. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan dhan walbaba inaan xaggii amniga iyo xaggii arrimaha bulshada inay noo dhammaystirmaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka walaalahana oo deegaanka u dhashay noocay rabaanba ha noqdeena in badan ayaa loo baaqay. Waqtigii colaaduna haysatay oo dhiigga nagu baxayay waa u gacan haatinay, waxba gacan hoosaasa kama aynaan helin. Ha yeeshee tagtadaa iyo timaada qaba Soomaalida tidhaahdo hadda waqtigaas waa laga soo gudbay.
Ilaahay annagana intii dhimo laheedna, intii dhimatana Allah u naxariisto, intanada noolna hadda maanta waa fiicannahay. Waxaan ugu baaqaynaa waxaan hore ugu baaqi jirnay, waxaan kaloo maanta taanadii hore ku xoojinaynaa waqtigii aan baahida badan u baqnay aan u qabnay oo aan lahayn warna soo gaara. Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Waqtigan waxaan maraynaa waqti aan annagu meel fiican marayno. Waxaan leenahay haddii aad adinku deegaankiina danaynaysaan, ay dan idinka hayso, nin walba meesha uu leeyahay ou aakhirkiisa usoo laabanaya. Waa aragtay qof kastoo Soomaaliya adduunka hadduu meel uga dhinto, qof mas-uula ama ganacsadaa noocuu rabo ha noqdo, waa la soo celiyaa, gurigiisa lagu duugaa. Haddii marka ay danaynayaan meeshii lagu duugi lahaa iyo meeshii dadkoodu joogay inay dunyadooda soo geliyaan, maanta meel wax la geli karo iyo waqti ku habboona la joogaa. Waa ugu yeeraynaa mar labaad. Haddii aysan danaynaynna, dhibaatadii aan la qayladhaami jirnay Ilahay waa naga soo waday, waana isku filannahay. Aad iyo aadna xaaladda nabad hadda okay bay u tahay. Baaqan u jeedinaya waxay tahay dadku inay gacmaha isqabsadaan. Waxyaabaha jira waad ogsoon tahay oo dadku weligeed waxaanu ka dhammaanaynin inta hubka la haysto oo qoryaha yararka ah oo ay ku daadsan yihiin miyiga, nabad taamah ma jirayso. Laakiin in dadka ifsaadka ka shaqaynaya meel walba ha joogeen aan meel uga soo wada jeesanno, inta nolosha adduun iyo midda aakhira rabtana ay gacmaha isqabsato, laysna masaabixo, waxna laysla qabto, maamulkana lala shaqeeyo. Maamulku ma ahan shakhsiyaad iyo guddoomiye iyo ku-xigeenadiis iyo maamul dad yaroo magacaaban ma ahane. Maamulku waxa weeye waa dadkao dhan oo iskaashanaya oo xooggooda iyo caqligooda iyo aqoontooda meel isugu geeya. Maamulku waa oon qayaadada iyo dadka hoggaankiisa weeye maahane, waxa weeye waa dadkoo dhan oo isla socdaa wax qaban kara. Marka annagoo dhan aan gacmaha isqabsanno, waxna aan wada qabsanno, deegaankanaga iyo degmadanada iyo dowladdanadaba aan hormarino.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa xubintii Maxaa Inoo Qabsoomay oo idinkaga imaaneysay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xubintan lamida inta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.